Dabkan oo aan la ogeyn ilaa hadda waxa uu ka dhashay ayaa gubay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha caasimada Puntland ee Garowe, waxaana ku geeriyooday, sida uu noo xaqiijiyey duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, afar ruux. Dabkani oo halis ku ahaa magaalada Garowe ayaa damintiisa waxaa si wadajira uga qayb qaadanayay shacabka iyo maamulka degmada oo isgarabsanaya. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay dabka.
Sida laga warhayo, dab ayaa ka qarxay meel ka mida magaalada oo kaalin shidaal ah. Dabkaasna wuxuu geystay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan maaragtay tacsiyad maaragtay uga diro eheladii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawac intaba, in maaragtay kuwii ku dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, eheliyadoodii iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba. Kuwa dhaawacmayna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Waxa khasaaraha meesha ka dhacay naf iyo maalba waa lahaa. Waxaa hadda tira kooban oo la yaqaano waxa weeye waa naftii weeye. Waxaa ku dhintay meeshaas afar qof baa ku dhintay ilaa haddeer.
Dhanka kale, waxa uu noo xaqiijiyey in Muqdisho ay u qaadeen afar ruux oo dhaawac halis ah, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu soo dabiibi doono.
Waxaa kaloo ku dhaawacmay oo dhaawac aad iyo aad halis u ah qaba afar nin oo aad iyo aad u liita. Dadkaasna diyaarad gaaraan u nusaac ka hor bayna maaragtay waxay u duushay magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay helaan daweyn wanaagsan.
Duqa degmada Garowe ee caasimada Puntland Xasan Maxamed Ciise Goodir oo si wata hadalkiisa ayaa sheegay in aan wax kaalin ah laga furi doonin ilaa amar dambe gudaha magaalada Garowe.
Waxaan halkaan fariin uga dirayaa dadka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba, magaaladan maaragtay in ay hesho weeye maaragtay baahida dabdamis oo ay qabto, wax kaalin cusubna la samayn karo. Ciddii haatan meherado maaragtay isdulsa iyadana dowladda hoose kugu imaanaysa, waa la kala rarayaa. Intii ka qayb qaadatay oo aanan maaragtay koobi karin waa u mahadcelinayaa.
Dabkani ayaan la ogeyn ilaa hadda waxa uu ka dhashay, walow ay maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Nugaal ay wadaan waxyaabihii sababay dabkani. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Garowe.